Dabayluhu way sitaan, duufaanadu ima dhigaan, badweyn bay dooniduna ila sii durkaysaa. Halkaa malab laygu daadshay waa dushaado, waxaan daydayo adiga waaban daale.
Bam bam, ya salaam, ya salaam. Waxaa ila joogtaa gabadha ay u shidan tahay Alexandria, Virginia. Ya salaam, waa saaxiibkiin Xasan Toob. Suldaanadan waxaa la yidhaahdaa Hooda Cabdi. Ya salaam, Hooda Cabdi, bal iiga waran markii ugu horeysa horta camera lagaa wareysto ama?
Horta waxaan aad ugu faraxsanahay qofkii ugu horreeyey oo aan maaragtay wax la duubo inaa adiga tahay, ma fahantay? Waana soo dhaweynayaa.
In lagu cayuumaa ka baqaa kaamirada wareysiga maanta aan kaa qaaday, dad badan oo Virginia, Alexandria jooga inay ku cayuumaanaan ka baqaa.
Maba joogaana, maxay cayuumayaan?
Ya, maba joogaanay leedahay asxaabay.
Xagga waana lagaga fiican yahay.
Ha, waa lanoogu fiicanya sooma? Gabar black beauty ah ya oo iscadeynin oo Alexandria, Virginia ay u shidan tahay waaye. Hooda Cabdi, inta Maraykanka ay maatay maxaa kugu yaab badnaa?
Wallaahi dee lagama sheekayn karo. Malaha waxa man is odhan lahaaba dadku waxay dhisha faqriga ku tuuraan, nin waliba taariikhihiisa oo yaro gaagaaban u qoray. Taariikhaha Maraykan waxaan kuusoo koobi karaya maaha. Buug haddaan ka qoro, malaha waxaan is odhanayaaba dee multi millionaire baan noqon lahaa.
Abababa, aniga waxaa iigu yaab badan Maraykan hadda ka hor marka kow aan imaaday Minneapolisaan tagay. Marka inta ka tagay Minneapolis aaday, bes nin saaxiiba nahay oo taraagle ah ay imaada. Nin waxaase toobow ii waran, war maxaa haysaa kheyr? Marka hoteelku aan deganaay, bes hoteelkii igu imaaday. Nin wuxuu yiri, "Xasanow, hee, nin lejanaa tahay, muhiimna waa tahay, waa qasab inaan ku geeyo maqaayadda ugu khatarsan Maraykanka." Haddaa saa idhahayaa maqaayadda ugu khatarsan, maxay inay khatartaa, maxaa caddeynaan ku dhahay? Wuxuu yiri cuntadeeda feelaa loogu jiraa, safaa loogu jiraa. Waxaan ku dhahay, Xasanoo, fursad xataa looma helayo. Ana marka weligay Maraykanaa ku cusbaa bugtahay ilan waa feelka waxaa loogu jiro, waxaa waa la kala horeeyaa le. Soomaaliya waa la fadhiisan jiray, easy daawra la dhihi jiray mugta wixii.
Halkan protocol bay leedahay.
Haa, alaabtii uu ii habeeyey. Bes meeshii markaan baxay oo jaf aan dhahay meesha tagay, feelkii aan duubay, waa ujeedina dhaa cuntadeeda mac maqaayadii. Ilan maqaayadaas waa maqaayad iska caadi ah oo sharciga Maraykanka wuxuu yahay in la fadhiisto. Meeqaatiina laidin dhahaa? Afaraan nahay, afartiini meelaa fadhiistiina laidin deera. Ana waxaan dhooya Ha, ana waxaan is dhooyaa khatar waaye xasato, maadaama Maraykan aa ku cusub tahay, maqaayadan special waaye adi laguu sameeyey, weligeedna wax dhacay maaha.
Idin daba dhigayaa.
Qofkii maqaayad magaceeda oo IHOP lah geey, bes IHOPti u geeyey, wixii aan soo cunay dadkan waxaan leeyahay IHOP baa la dhahaa, maqaayad Maraykanka ugu qaalisan waaye, cid tagi karta quraacan u tage, cid tagi kartana male, ani keligay aan tagaan ku dhahay. Ilan waa maqaayad caadi aho dadka dhan tagaan. Xariifkii marka 5 bil kadib aa dadkii dhan ii wacay, "War Xasan Toob, seetaa? War fiicantaa?" War fiicanaan dhahay. "War niyahow, maqaayadaa ku geynaa hadda kadib, laakiin meeshii lagu geey maku geynayn." He, maxaa waaye? "Maqaayad caadi le lagu geyno, adina waxa maqaayad ugu khatarsan ligeeya dheysi." Marka waxaa dhacday xariifkii aan wacay, "Waraa dhegeysaa," ku dhahan waaye, "Brother," waxaan ku dhahay, "maqaayad khatar ma igeenino, maqaayad caadi le igeysaan," ku dhahno. Ma qoslaa markuu dhahay. Nin wuxuu yidhi waa kaa xaraabeysanaya, shactaraa lahaa mogtahay, waa kaa xaraabeysanaya dhahay. Marka waxaan ka wadaa iyo qof kalena hadda kahor fariimo iisoo diray Ingiriiska, marka Xamaran kusoo dhigta aan mogtahay, "I will stop by tomorrow" iisoo qoray. Ana waxaa islee "I will stop" waa istaagaa, tomorrow, tomorrow istaagaa ma anfacayaan dha. Ingiriiskan "I will stop" waa istaagaa, tomorrow ma aha. Markii dambe waxaa la ii fasiray, waxaa la dhahay beriyaan kusoo maraa leeb laga wadaab mifant. Videoyada aa soo duubi jiray maxaa kugu yaab badan?
Wallahi aniga fiidiyoyadaad soo duubi jirtay waxaa igu yaabka badnaa horta fartuun balbalaarka. Lagama sheekayn karo, iyo qeybtii swimming poolka.
Aa kugu yaab badnaa?
Aad iyo aad.
Marka Xasatoob markaa maqashay maxaa kugu soo dhacay marka?
Fartuun balbalaarka iga soo dhacaysa.
Haye.
Dad badanaa ana waxay leeyihiin haddii igu haystaan, Xasanow, dad badanaa soo caan saartay, dhalinyar badanaa soo saartay, qaarkood ma soo saarin aa lii dhahooyaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka maxaa iga qaldan oo aan wax ka saxaa maadaama Maraykan hadda aad joogo?
Wallaahi dee dhalinyaradii aad soo saartay ama aad soo shaac saartay, dee waa qaar Maraykan bay kula joogaan baan filayaa, oo ay fanaaniin ka mid tahay.
Si fiican.
Magacyadooda inaynu sheegno looma baahna, laakiin dad badan oo kugu liibaanay baa jira wadankii iyo dalkii iyo dee Maraykanna hadda kula jooga. Waxaan rajeynayaa Maraykanna inaad ka noqon doonto.
Gabadha keliya gaari ku wadataa tahay aan arkay oo gaarigeeda xilligii ugu dambeeyey ah oo qaali ah. Gurigaan hadda hoteela umaleynaya, xaafadaad leel marooya, asxaabay, anaa yaabay. Macnaa ana hotel la arki jiray bogtahay. Marka macnaha Soomaalida marka Alexandria usoo guuri maa dhehe.
Wallaahi waa bilaa buuq horta, jawi degan lagama sheekeyn karo. Markaa waxaan leeyahay ku soo dhawaada Virginia oo bal dee nala soo arka jawiga aan ku jirno. Nimcaan iskaga jirnaa.
Waa idin shidan tahay.
Isdhexyaacii male.
Midda kale, hadda guriga dariska nagu dhegan ma maqlooyi baaquli soo dhacayo. Guryaha oo haa banqololf baaquliyaa soo dhacayo, kugu soo dhacayo, Maxaas leedahay?
Ha ka yaabin.
Baranbaraa arkaysaa xaafadaha qaar. Marka meeshaan baranbarana ma arkaysid, baaquli dariskaagana ma maqlaysid, wax iridda kugu soo jukeynayana male.
Aad iyo aad.
Gambaleeraa lagu soo galaa gurigeed qoftaan ya.
Isdhexyaacu waxa weeyaan
Ya.
isdhexyaacu waxa weeyaan Minneapolis iyo California.
Haye.
Marka halkan maahan leeyahay meelihii layska taagtaagnaa iyo camal la-aantii iyo igu sawirtay halkan maaha. Ninkii shaqo doonaya, shaqo way taallaa, nolol qurux badan, jawi degan. Ninkii waxbarasho doonaya, whatever, waan ka dhisanna, laakiin waxyaabana lagaga fiican yahina way yar jiraan.
Taasi waxay ahayd gabadha ugu shidan magaalada Alexandria, Virginia ayaan kula kulmay, soo dhoweynna qaalina ay iigu samaysay. Aad baad u mahadsan tahay.
Walaalo, waxba kuumaan qaban, intaa iyo inka badanba waad mudan tahay. Calaa raas baan ku leeyahay. Welcome mar kale to Virginia, Xasan, Master Xasan Toob.
Kal ilaab waa saaxiibkeen Xasan Toob oo idin leh ya alabashalo.
Laysma gaadhin, laysma gaadhin, berri bay ka shidan tahay.